Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, soo dhawaada meel walbo aad naga daawanaysaan. Walaalayaal, sidii aad horeba nooga barateen, waa horta walaashiin Saare Qaran. Saad horeba nooga barateen, waxaan idiin wadaa mowduuc aad iyo aada u xiiso leh. Walaalayaal, in waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed in qabyaaladii ay ku fogaatay oo ilaa iyo xad ay gaartay. Marba haddii ay reerihii isqabay ay kala duduminayso, ay burburinayso, waxaan aaminsanahay in ay bahasha nagu fogaatay. Waxaan caawa idin haynaa gabar walaasheen ah oo reerkeedii, gurigeedii uu u burburay qabyaalo dartii. Ma rabo in aan idinkaga sii hordhaco, ayadaa inoo soo gudbin doonta. Walaasheen waxay naga codsatay in aan magaceeda aanan soo gudbinin, annagana waxaan u bixinay hooyo Soomaaliyeed. Walaasheen sheeko aada u xanuun badan bay nooga sheekeyn doontaa haddii Alla idmo. Walaasheen gurigeedii iyo reerkeedii iyo ninkay caruurta u dhashay waxay inoo sheegaysaa in qabyaalo darteed gurigeedii uu ugu burburay, uu ninkeediina ku diiday. Iyadoo inoo faahfaahin doonta wixii ku dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Dhegeysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamaa walaashii Sahro iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sahro, aad baan u salaamayaa fursadan qaaliga ah maanta siisay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo yacni dhibaatada ay leedahay isqabyaaleysiga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay soo mareen dhibaato kamid ah. Macnihii ma ahan in aniga waxa igu dhacay aan ka sheekeynayo, Sahro, laakiin waxaan kuu sheegayaa yacni dhibaatada dee dadka soo wada martay. Runtii markii dagaaladii dhaceen waa la kala beydday, waa la kala sasay. Aniga waxaan ka guursaday wiil magaalada Nairobi aniga oo gabaryar ah. Markaasna dadka waxaa dhex taala xinif iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel ayaan isku dagaalaya. Ninka aan guursada macnaha qabiilkii aniga aan ka dhashay iyo qabiilkii ilse ayaa qabiilada dadka isdagaalsanaayeen ahaayeen. Aniga anoo hadda ku dhahay reer hebel iyo reer hebel, ma garatay? Waxaa dhacday ninkaa markaan guursanaya wuxuu haystay runtii laba gabdhood oo hooyadood ay kala tageen. Ninkana gabar yaraa ahaa, magaalada Nairobi yimid. Kadib waan isfahminay, waan isguursanay. Kadib aniga markaas gabdhahaas yaryar waxaan u noqday, been kuma sheegayo, iskuma gaafaanina, yani hooyadood oo kale. Waxaa dhacday gabdhihii inaan si fiican u haysto, xataa marmarka qaarkood intuu ka tago habeen barkii ma imaan jiray, inaan gabdhahaas wax ku sameeyey, inaan dilay, inaan wax kasta ku sameeyey, iban xataa ma ogaan jirin. Laakiin aniga iskuma gaafaanaya, yani Ilaahay dartiisa ayaa waxaan u haystay ilmahayga oo kale. Waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa muddo sidii meesha aan u deganeyn in macnihii wiilkii, waa sida aad ogtahayba Soomaalida waxay kala degaan qof walba, qolo walba waxay degaan gobollo iyaga u gaar ah. Marka isaga markaas ahaan degaankii isaga ay deganaayeen ayuuna keenay. Aniga markaas waxaa ahay xaamilo. Runtii waxaa dhacday meeshii markaan imaaday in macnihii laba beri markaan joogaba, yani dad gabdhihii eheladiisa iyo maaragtay eedooyinkii iyo ilma adeeradii wixii ay wada imaadaan. Marka isagana xoogaa nin iska dhaqaalo fiican haysta ayuu ahaa. Kadib waxaa dhacday lugtooda inay ugu badatay, macnihii especially dumarkii. Marka waxaa dhacday in markii aan weydiiyo waxaa nolol ma ahane maxaa ka wadaa, kadibna uu aflagaado, maxaa lagu dhahaa, cay, qabyaalad, war adoo reer Qansax maxaa ku geeyey, yaa reer qurac, naagtaan reer qurac, ma gabdha reer Qansaxaa weyse, gabdhaha quruxda badan ma jeedid miya, dhaga hadal, jir hadal. Waxaan ku yidhi waa iska joogay. Ilaahay amarkiisa xaamila ahaa, Ilaahay waa iskala keenay. Waxaan dhagay ilmaan dhalay. Ilmihii anoo umushii ku jira in macnaha umushii xataa dhaga hadal iyo cay iyo bahdilaad iyo kan waaye, kan waaye, waxa qurunka ah, waxaan meesha ay ka imaadeen aan la aqoonin, waxa aan la aqoonin waxay yihiin, waxyaala noocaas oo kale ah. Markii aan dhaho bini aadanka waa isku dhacaan, walaalo macana waxaa nolol maani adigoon isguursan reer hebel iyo reer hebel kale laa. Hadday dan kuugu jirto waad joogi kartaa, hadday dan kuugu jirto waad iska taa kartaa. 100 naagood baa joogto reer Qansac iyo reer qurac.
Oo midba midda kale ka qurux badan tahay, xataa biduuna ixtiraam gurigeygii dumarka saas isku dabamarayaan oo aanan ka hadli karin, oo yacni bisraaxa waxaa ku dhaamaba shaqaalaha iyo adiga shaqaalahaada qiimo badan. Ma fahamte? Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, sababtoo ah markii adiga aad tahay hooyadii guriga oo haddana aan lagu qiimeyneynin oo lagu qadarinaynin, oo xataa ninkii aad nolosha la qaysanaysay oo xilihiisa ahayd uu yacni wax allaala wax walba ku hadlayo, oo dadka iyagana ay ku hadlayaan, oo aan macnaha wax jawaab ah iska daa ku siiyey uu dhaho hadalkoodaa jiro, oo maalin kasta adiga cidda aad tahay lagu caynayo, heer yacni aan dib isku fiiriyo intaan muraayad qaato oo reerkan maxay qabaan, maxay ummadda dheer yihiin, maxay ilaa heerkaas ma xun yihiin? Ma fahamtay? Xataa dariskii sida ay isu og yihiin oo dhagta isku sheegeen oo kale. Ma fahamtay? Runtii markaa xanuunkii uu kaksan waayo, waxaa dhacday maalin maalmaha kale goora habeen ahayn, maalin ahayn, xataa waxaa jirta gabar yar ee iyaga reer abti u ahaayeen oo ayadana Xamar iyo meelahaas ka timaada oo ayadana iska rafaadsan. Gabadhii ayaa waxaa dhacday in layidhaho dhig ilmahaaga ka tag haddii aad doonaysid, walaalo, haddaa aniga dhaqan iga rabin iska kee dhig, ifur. Haddaad furiin rabto inaad ilmahaaga ka tagtaa, furiin haddaad u baahto inaad ilmahaaga ka tagtaa. Ilmahayga kama tegi karo. May, waad ka tegaysaa. War sidee uga tagaa ilmahayga? Haddii kale saan baa ku joogaysaa, haddii kale aad furiin rabtin ilmahaaga ka tagin. Gabadhii yareedaa la ii keenay, alaa itaxaladi. Gabadhii markii la ii keenay, ilaa ana Xamaraan ka imid, iga reer Xamar ahayd, waan isfahamnay. Waxay igu tiri meeshaasaa la ii geenayaa, cunugaan baan haynayaa marka adiga ka tagto. Waxaan ku yiri aniga meeshaan ma jooga, ilma aan dhalanay kama tagaa. Haddaa rabtid isheeg, haddii kale aad rabtid halkaas inaad geysid, anaa kaa ballan qaad inaan ku geeyo. Waxaan rabaa soo raacda ilmahayga yar waan xadayaa. Alaa itaxaal adiga gabadh.
Hooyo Soomaaliyeed, raalli adigoo ah, in gabadha aad sheegayso oo iyagu ay reer abtiga u ahaayeen, ma isku qolaad ahaydeen adiga oo ma reer Qansaxa aad sheegtaad isku ahaydeen, mase ayagay isku qolo ahaayeen? Yacni noo faahfaahi.
May, isku qolo may ahayn gabadha. Anigana isku qolo ma ahayn, isagana isku qolo ma, isaga reer abti keliyuu ahaa, ma garan?
Haye.
Adiga saddexdeenaba waxaan ka dhalanay saddexda qabiil oo ugu waaweyn Soomaalida ama ugu caansan.
Waa gartay.
Gabadha iyo aniga iyo isaga.
Haye.
So marka gabadhan laakiin
Waxaad noo faahfaahisaa oo kale adoo raalli ah in dadka gabdhaha aad sheegtay guriga ay joogeen aad leedahay, ma naaguhu shukaansanayay ahaayeen mase naago reerihiisa oo adiga yacni qabyaalad ahaan kuu caynaya?
Yes, Yes, qabiil ahaana way ii caynayeen, wayna shukaansanayeen, sababtoo ah shukaansiga haba shukaansadaan, laakiin still if they respect me, hadday aniga xushmeeyaan oo meelahaas ay ku shukaansadaan, the problem male mogta. Laakiin anigiyoo taagan gurigeyga waxba yahay inta laiga soo qaado gurigeyga lagu shukaansanaya, yani in adeer in hebelow oo aan ogahay aniga yani doqon mihi mogta ya. Marka waa qiimo la-aan. Markaasaa maxaa adiga meeshaan ka tahay? Reer quracaaba joogay, reer qasaacba meesha ka yahay.
Waa gartay.
Hadalkayga waa ku dhacay soo maha?
Si fiican.
Yani yay tahay marka qofka dumarka eh oo u dulqaadan karta ama u sabri karta gurigeeda in lagu qabyaaladeeyo, haddana dumar qabyaalada waxba mahanta, dumar loogu keeno oo gurigeeda dumar lagula sheekaysto oo aysan ka hadli karin. Inteesa ka dhacday adduunka?
Okay, wax ehelkaaga meesha aad sheegayso ood ku nooshahay markaa ma joogan adiga?
Waa wax foolxumo. Maya. Maya, maya, may joogin.
Haye.
Ma ay joogin. Wax ehelkeyga iska daa, wax u dhow xataa ma aysan joogin, ma garatay? Xataa heer wuxuu uu gaaray inuu yidhaho anigoo in hebel hebel ah iyo heblaaye hebel oo hooyada ah xaaraan bay ku dhow ilmihii hadda halkaad ka qaaday tillaabo inaad magaaladan kala bixi karin, xabad baan kugu dhufanaya, ma garatay?
Haa.
Alaa itaxaal heerkaas ayay naga kala gaartay.
Asaga waalid iyo walaalse uma jooginoo yacni kaa qaban kara markii naagaha laga baxo?
Maya. Maya, walaalihiisa iyo waalidiintiisa inta badan dibadahaanay soo jireen, waa maqnaayeen, ma garatay? Ayagana telefoon unbaa wax loogu sheegay, especially islaanta hooyadiisa waxba kama sheegaya maanta, waa qof weyn, kheyr Allah siiyo, hadday dhimataan waxas hadday nooshahayna Ilaahay meeshadan ku khayro. Wax Kaliya oo ay igu darsatay waxay tiri, haddii aad sidaa ku yidhi inanka yar, ilmaha yar intaad dhigto iskaga tag, nooli baan ku siinaya, reerkiina ku aadide. De markaa caqli ma noqonaysaa aniga ilmahayga inaan dhigo? Nooliga muxuu sheegaa? Lacag maxay sheegtaa? Nolol maxay sheegtaa? Hooyada sideeda nolosheeda waa awlaadeeda. Haddii oo awlaad jirin, awlaadaada aad ka tegaysid, nolol ma jirto. Yani aniga sida aan aaminsanahay, hooyada yani damiir kale. Haddii aan qaldanahayn waa qaldantahay, way dhihi kartaa. Yani hadda waxaan uga sheekeynaya ani arrintan ma ahan yani wax aniga hadda isoo maray dhibaato inaan dadka, laakiin in macnaha ay dareemaan dadka in macnaha hooyo Soomaaliya dhibaatadan oo kale ay ku dhiceen, oo naagta ninkiisa aysan ka ahayn qabiil. Sababta waa xilihiisii, waa waxa waay waa soojadiisii. Waxa waa Ilaahay subxaana watacaala xataa Qur-aankiisa ku dhahay, nimankii naagaha markay isguursadaan waxaa idin dhex dhignay muwadda waraxma. Ma fahamtay? Yacni awlaad ummadda, hooyadaada waa umma ciyaalkaaga, ma fahamtay? Ilmahaaga hooyadood waa noloshaadii, waa gogoshaadii, waxaan ku dhahay waa dharkaagii. Marka inaad qabiil ka dhigto qof yacni dharkii isaga uu gashan lahaa ama ka sugay qabiil hebel, waxaas wax caqligal ama ahan. Dadkana jaahilnima ka baxdo. Yani aniga waxaan dhihi lahaa wax walba adduunka calafaa dadka isku keena. Marka runtii waxaa calool xumo iyo dhibaato ah ninkii dhamaa oo aad isku haleynaysay oo soojkaaga ah oo maanta cid kaaga sokaysa mala adduunka aad tiri, oo yani asiga xataa ku cusriyey. Adiga noloshii igu adkaatay markaan kula noolaan waayey ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan kala tagno. Waxaan ku yiri aan kala tagno. Kadib wuxuu yiri okay, waan kala tegaynaa, laakiin wuxuu xujo iiga dhigay in aniga ilmahayga aan ka tago. Kadib waxaan ku yiri waayahay, laano nafti ayaa aad runtii aad ayaan u dhibaatooday, ii xanuuntay, waan ku noolaan waay meeshii. Waxaa dhacday Ilaahay qudradiisa, fursad waxaan ku helay jaanis meeshii ehel ii joogin oo arxan ii joogin oo cidna aanan ka aqoonin oon friends ku lahayn, cidna aanan ku lahayn, in macnihii aan weydiisto inta aan ka ambabaxayo in aan gurigaas ku noolaado, ilmahayga yar aan haysto. Fursaddii ayuu ii ogolaaday, balse nasiib wanaag fursaddii intii aan la gaarin xilliga aan bixi lahaa oo ay anbabixin lahaayeen ayaa waxaa dhacday inaan helo fursad ah. Gabadhii meesha la keenay ayaan wareystay. Gabadhii aan isfahamnay inay macnaha iyada naftirkeeda nolosha ku jirtay, ku bahdilantahay meesha ay silciyaan, ay qaraacaan oo yacni sidii bini aadamnimada ka baxsan ay ula dhaqmaan. Gabadha marka waxay ahayd gabar yar.
Okay, abaayo, in hooyo Soomaaliyeed, gabadha yacni aada sheegayso cunsuriyeynayaan, iyaduna maxay ahayd gabadha? U faahfaahay dadka.
Gabadha waxay ahayd qabiil kale, laakiin iyaga ayaa habreedkood ayaa dhaleen gabadha qabiilkooda ayaa kadibna u ahaayeen, haa.
Yacni waa gabadhii reer abtiga ay u ahaayeen ayaga.
Kadibna gabadhana waxay ahayd gabar yar oo rajo ah, agoonna ah
Waa garta.
ayay ahayd, rajana ah, agoonna ah. Balse nasiib wanaag aniga fursad waxa u yeeshay gabadhii inta aan isfahamnay, inta aan sugayay aniga in isoo ambabixiyo ilmahayga loo dhiibi lahaa. Kadib waxaan ka ballan qaaday inay haddii aniga i raacdo meel allaala meesha ay rabto ay dadkeeda joogaan aan geeyo. Gabadha marka ilmaha yar oo teenagerka markaa soo baxay ahayd. Gabadhii marka way aamintay, anigana ballantii waan ka soo baxay. Waxaa dhacday marka gabadhii iyo wiilkaygii yaraaba inaan habeen madow, goor aan habeenna ahayn maalina ahayn, la soo dhaqaaqo oon soo xado, ayaga dhan ay wada jiifaan, oon soo lugeeyo. Kadibna aan baabuur soo qaato oon soo kiraysto gaari. Gaarigiiaan waxaan ku imaaday meel dhexe, ma garatay? Kadibna markaan meesha ku imaanay ayay dad iga soo daba direen, waa la isoo raadiyey. Marka Ilaahay wuxuu qadaray in ayaan control walba marka aan maraayo aan ka dego oo aan weeyo gaarigii ilaa iyo iyaga xadkooda aan ka soo baxay degaankooda meesha u ahaa. Marka hadda sheekada waxaan uga sheekeynayaa oo aniga ku macnaha uga hadlaya, yacni waxaan arkay dad hadda still weli sheekooyinkiyo sii kala oo sii wada. Aad bay runta u foolxunta una foolxunta. Ilmahaaga xataa beri markuu weynaado wejigee kula hor imaanaysaa, ilaan ilmahan qabiil ma yaqaano, hooyadiis unbuu garanayaa, ma garatay? Waxay doonta ha ahaato. Marka waa arrin aad iyo aad runti looga fiican yahay. Waxaana dhihi lahaa nimanka Soomaaliyeedoo qabyaaladda ka daaya dumarkiina. Waxaan kaloon ku darsan lahaa in aan dumarka waa ilmadoo la dhibaateynin oo aan si xun loola dhaqmin. Runtii dagaalada markay dhaceen wax badan oo badan oo badan oo badan ayaa iska bedelo dhaqankii iyo dadnimadii ay lahaayeen raggeena Soomaaliyeed. Intaas ayaan hadalkaygana ku soo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum.